Nacam. Waman axadka caaqaba aarsado, ciqaabo, bimili maa shay oo kaleeta cuuqiba lagu ciqaabay, shaygii lagu dhibaateeyey asna wax ku dhibaateeyo, bihi maagaas, uma ka bacdi buqiya lagu gardarooday calayhi korkiisa, layansurannahu Allahu, alla wuu u hilinanayaa. Alla gardarray garab uma ah. In Allaha alla la cafuwun kii dhaafid badan wey, alcafuwun kii caafi badan wey, hafuurun ee haddana dhaafid badan. Daalika nasriga, daalika nasriga sababtiis waxa weeye biana Allaha alla yuuliju inuu geliyo alleyl habeenka fi nahaari maalinta, iyo wa yuuliju nahaar maalinta alle inuu geliyo fi leyl habeenka dhexdiisa. Hadduu ma habeenka noqdo 11 saacadood, saacadda 12aad maalinka gashay. Walcaksu saxiix, sida kale way noqon kartaa. Iyo wayuuliju nahaara maalinta inuu geliyo alle fi leyli habeenku. Wa ana Allaha allana samiicun kii maqal badan wey, basiirun ee haddana arag badan. Daalika awooddaa sababteeda waxa weeye biana Allaha alle huwa asagu alxaqu inuu xaq yahay, wa ana maa yadcuun waxay baryayaanna min duunihi alla sokodii huwa asagu albaadilu midaan jirin inuu yahay wey, iyo wa ana Allaha alle huwa asagu alcaliyu kan sarreeyo inuu yahay, alkabiiru ee weyn. Alam tara miyaynan ogeyn ana Allaha alle anzala inuu dejiyey min asamaa'i xagga sare maan biyo, oo fatusbixu ay ahaato alardu dhulkii mukhdaratan mid cagaaran. Ina Allaha alle latiifun kii turid badan wey, khabiirun ee xog ogaal lah. Lahu alla keligii waxaa u sugnaaday maa makhluuqaadka fi samaawaat ceryaalka dhexdooda ahaaday, iyo maa makhluuqaadka fi lardi dhulka dhexdiisa ahaaday. Wa ina Allaha alle lahu asagu alghaniyu kan hodanka wey, alxamiidu ee lama hadiyo. Nacam. Alam tara miyaadan arkaynin ana Allaha alla sakhara inuu sakhiray lakum adinka idiin sahlay maa fi lardi dhulka dhexdiisa waxa ahaaday, sidaad doonta u soconaysa, iyo walfulka doomuhu tajri xaal ay soconayso doomuhu fil ardi badda dhexdeedo biamrihi alla arrinkiisa ayna ku soconayso. Istaag hadduu yirahdo waa istaagaysa. Wayumsiku samaa alla wuu hayaa samadu an taqaca min an taqaca inay dhacdo calal ardi dhulka korkiisa kusoo dhacda buu ka hayaa, ilaa biidnihi idinkiisa mooye. Nacam. Ina Allaha alle binnaasi dadku la ra'uufun kii u turud badan wey, raxiimun ee u naxariis badan. Ruuxaa la yidhi aqli ma lihidiin miya? Wasakhara lakum maa fi samaawaati walardi jamiican minhu ay la tahay. War aqli ma lihidiin miya? Soo ma ogodiin Ilaahay inuu idiin fududeeyo dhulkan? Mar inta u kac, mar halkan u kac, mar buurtan fuul, mar ka dag, mar ku soco, cid kula hadli ma leh. Allaahumma qof inuu ku dhaha meesha anaa kaaga soo horreeyo oo ta iga wareega u mooye. Doomaha ma arkaysiin miya? Badahaas ka dhex guuxayo biyaha dushooda. Ilaahay hadduu istaajinin way istaagayaan. Istaag hadduu dhaho waa istaagayaan. Fayadlalna rawaakidan waaddaan soo marayni. Hadduu doono Ilaahay buuru biyahaas ka kor saaran buu ka dhigi karaa doomaha dhanba. Nacam. Cirka inuu Ilaahay haya ma aragtid? Hadduu doono waa soo dayni karaa, idankiis unbaa lagu haya iyada nafteed. Samadan quruxda badan aad moodad guri loo dhisay sida dallada ee hooska ah ee qashin buu korkaaga soo dhacayninba, inaad geed hoos martay mooy qashin korkaagama soo dhacay, inay dhibacii raxmo kugu soo da'do waa gooni. Ilaahay waa kan dadka u turidooda badan baa la yidhi, u naxariista xaqiiqatan warkan waa sida iyada ah. Wa huwa alla aladii kan weeye axyaakum idin nooleeyey, uma ka bacdi yumiitukum idin dilayo, uma ka bacdi yuxyiikum idin noolaynayo. Ina alinsaana insaanku lakafuur waa mid kufrin badan baa layidhi. Aayadda tani waa aayad cajiib ah, waxay la too tahay aayad Baqara aan kusoo marnayo, kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan fa axyaakum uma yumiitukum. Aayaddaas ay la too tahay. Waxaa kaloo la too tahay aayadda kale, axyaytana thnatayni iyo amatana thnatayni, ayadda dhehayso fii suurati Ghaafir aan tagi doono. Laba jeerna waadna dishay Allow, labana waadna noolaysay. Nolosha koowaad tan baa sheegayso. Noolaynta hore waa abuurkii. Noolaynta hore Waa abuurkii, dilitaankana waa dee waa lasoo dhimanayaa. Uma yuxyiikum, haddana waa idin noolaynaya Alle. Maad ku shukrisid, maxaad u kufrin way warka qofka saan kuu maamulayo ee naftaada dhanba gacantiisa ku jirto? Miyaadan caqli lahayn? Miyaadan caqli lahayn? Nacam. Likulli ummatin, ummad kasta waxaa u sugnaat, likulli ummatin, ummad kasta, jacalnaa, waxaan u yeelnay, mansakan ay shariicatan khaas, shareeca baan u yeelnay ay khaas u ah, taasoo hum ayagu naasikuhu ay ku camalfalayaan. Ama mansakan cibaada la dhihi karaa. Luqada carabeeda mansak waxaa la yihahdaa meesha lagu soo noqnoqdo, lagu cibaadaysta. Saa darteeda xajka manaasik loo yiri, waa lagu noqnoqdaa. Labada waad dhihi kartaa. Falaa yunaasicunaka, yaynan kula murmin ardaashan, fi lamri, arrinkay kala murmin, islaamnimada wey dacwada waxaa wadid. Wadcu, u yeer, ilaa rabbika, rabbiga xaggii ugu yeer. Innaka adigu lacalaa hudan, hanuunkukeed baad ku sugan tahay, taasoo mustaqiimin, toosan. Wain jaadaluuka, hadday kula doodaan, faqul, waxaad tidhaahdaa: Allaahu alle ayaa aclamu og bimaa tacmaluun, waxaad falaysaan. War waa laydin xisaabin doonaaye, dood ilaaf, dood ma fiican. Weligaa dood tiro badan isku gelin, waa laga warwareegaa intaad ka wareegi karto. Allahu alla yaxkumu xukmin baynakum, dhexdiina, yowma alqiyaama. Warkaan lagu doodayay meel buu yeellaa. Fii maa shay dhexdii kuntum aad ahaydeen baa laydinku xukminayaa, fiihi dhexdiisa, takhtalifuuna, kuwa isku khilaafo. Nacam. Ummad kasta wuxuu leeyahay Ilaahay waxaan u yeelnay shircatan wa minhaajan, soomana soo marin fi suurati Maa'ida? Shareeca baan u yeelnay ayaga ay ku cibaada tagaan. Alambiyaau abnaau callaatin diinuhum waaxid ummahatum shatta, xadiid noocaad dhahay jira. Ambiyada waxay la too yihiin ilmo isku aabba oo kala hooyo ah, yacni isku aabbaha shareecada hal meel ka soo baxto, ama shareecadada kala hooyadana shareecada kala duwan, oo wax tan lagu nasakhay baa tan lagu, yacni tan lagu xarim baa tan lagu xalaaleeyaa. Oo wax badan oo ummadihii hore xaaraan ka ahaa baa anaga noola fududeeyey oo noola xalaaleeyey. Ummad kasta marka shareecay leedahay. Arrinka ay kaala doodine ugu yeer Alle xaggii baa laleeyahay, waxaadna ku sugan tahay dariiq toosan, calaa hudan mustaqiim. Hadday kula doodaan waxaad ku tiraahdaa doodiinna, warwarkiina Allah yaqaano, waana lin ogyahay, waxba ma qarsoon. Allah ayaa idinkala xukmin doona maalinta qiyaama. Waxa aad ku haysatiin, isku haysatiin baa linku kala saaraya. Haddee waxa adduunkan baa laisku soo khilaafiyo, lagu soo wareeree, see lagu ogaanayaa? Alam taclam, miyaadan ogayn, ana Allaha alla yaclamu, inuu og yahay, maa fi samaai, cirarka waxa dhexdooda ahaaday, iyo wal ardi, dhulka dhexdiisa. Ina dalika kaana fii kitaabin, kitaab dhexdii buu ku sugan yahay. Qarsoomi maha sheekh, ha la hadla maanta, laakiin berri waa la keenayaa. Ina dalika arrin kaana cala Allahi, eebweyne korkii, yasiirun, mid fudud wey, yasiirun, mid fudud wey. Xadiid Cubaadata binu Saamit uu warinaya wuxuu leeyahay, waxa ugu horeeyo Ilaahay abuuray muxuu ahaa? Qalimku waa qalin. Uktub baa la yidhi, qalinow qor. Fajara bima huwa kaa'inun ila alabad. Wuxuu qorayaa qalinka ilaa qiyaamaha laga gaaro wax dhacay. Halbay ku diiwaangelsiina lagu qorhayaa, malaa'igtina waa guurinaysaa. Wax qarsoon male sheekh. Qalinka wuu socdaa, wuu qorahayaa. Adduunkaa la isku khilaafay, laba isdishay, laba isku dhacday. Alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi samaai walard? Ilaahay wuu ogyahay. Nacam. Wayacbuduun, waxay caabudayaan, min duuni illahi, alla sokodii, maa shay lam yunazil, uusan dejin Alle, bihi maagaas, suldaana, wax xujo ah, waa asnaamti. Iyo wamaa shay bay caabudayaan laysa aan u sugnaanin lahum ayagu bihi maagaas cilmun, wax aqoonna, waxba kama yaqaanaan. Wamaa lidaalimiin, daalimiinta uma sugnaanin, min nasiirin, mid uu hiiliyo. Qolyahan mushrikiinta ah Ee asnaamta iyo geedaha waxaan jirin caabudo, cilmi kuma socdaan, sheekh. Waxaan xujo allana ku joogin, ayaguna ay aqoon u lahayn, qarjajeex ah iyo mala awaali. Innaa wajadnaa aabaa'ana, warkaan baa heda, innaa wajadnaa aabaa'ana wa innaa calaa aathaarihim bay leeyihin. Aabbayaalkan baan ka soo gaarnay, anagan raadkoodii baan haynaa, halkaa baan ku dayanaynaa oo marka mahayn ay leeyihin. Nacam. Waidaa goortii tutla la akhriyo calayhim korkooda aayaatuna aayadkayna, kuwaasoo bayinaatin cadcad, tacrifu waad garan fii wujuuhi ladiina kuwa wejiyaashooda kafaruu kufriyey almunkara baad ka garan diiddo. Yakaaduuna waxay sigayaan yasduuna inay boodaan biladiina kuwa ay ku boodaan yatluuna akhrinaya calayhim korkooda aayaatina aayadkayna. Yaa aayaddii aan kusoo marayna maxay ahayd fi suurati Dah? Ina nakhaafu an yafruda calayna buu yidhi Muusa calayhi salaam. Rabbiyo waxaan ka baqayaa inuuna horado ninka kan, waa nin halyay ah, miciyihiisna ay meel gaareen, ciidamo adag ayuu haystaa, qofku gacanta ku dhigana ma deeg. Kallaa ina maxaa la yidhi? Innaa macakuma baa la yidhi, annaga ay la jirno buu yidhi Ilaahay, maciyaa la sii. Marka mar kastoy xaq arkaanba inay damiyaan bay isku dayayaan, kuwa qur-aanka akhrinaya bay isku dayayaan inay ku boodaan. Qul leh baa la yidhi, afanubi'ukum ma idiin sheegaa bisharin wax ka shar badan min daalikum kiina, huwa ama hiya ayadu annaaru naar weeye. Wacadahaa wuu diyaariyey Allahu eebweyna aladiina kuwa buu u diyaariyey kafaruu kufriyey. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru meel loo ahaado. Waxaa la yidhi mujrimiintu ayadaha markii lagu dul akhriyo wejiyaashooda waxaad ka garan inay diidan yihiin, inkirad ma ogol, bal waxay sigayaan inay ku boodaan kuwa ayadaha akhrinaya dhunta qabta ciiji darrag. War waxaa wax ka daran ma idiin sheegaa baa layidhi. Hadda intaa indhibi wax ka daran ma idiin sheegaa? Naar waa baa layidhi. Ilaahayna wuxuu u diyaariyey adinka gaalada. Halkaa ayaana baas u lahaad, waxaana meel u baas badan, meel loo ahaadana ayadaa u baas badan, meel loo dambeeyo ayadaa u. Nacam, qur-aanku wuu warramayaa, wax kastana wuu sheegayaa, kana tegi mahayo. Ama waxaa iska yar cimri qaadashada iyo ku camalfalkaa iska yar, ama waxba kama soo tega isaga. Alam tara miyaadan arkaynin ana Allaha alle sakhara inuu sakhiray lakum adinka idiin sakhiray maa fi lardi dhulka dhexdiisa waxaa ahaaday iyo walfulka doomaha tajri xal ay soconayso fi lbaxri badda dhexdeeda ay ku soconayso biamrihi alla amarkiisa ay ku soconayso. Wayumsika wuu hayaa alle asamaa samaduhu ayuu hayaa, samada ayuu hayaa, an taqaca min an taqaca inay ku dhacda buu ka hayaa cala alard dhulka korkiisa ilaa biidni idinkiisa mooye. In Allaha alle binnaasi dadku la ra'uufun mid u tuurad badan wey, raxiimun oo naxariis badan. Wa huwa alle alladii kii weeye axyaakum idin nooleeyey, uma kabacdina yumiitukum idin dilayo, uma kabacdina yuxyiikum wuu idin noolaynaya. Ina alinsaana insaanku lakafuurun mid kufrin badan wey. Likulli ummatin ummad kasta waxaan u yeelnay, likulli ummatin ummad kaste jacalnaa waxaan u yeelnay mansakan ay shariica khaasa, taasoo hum ayagu naasikuhu kuwa ku camalfala ay yihiin. Falaa yunaasicunaka yaynan kula doodin fi lamri arrinka dhexdiisa ay kaala doodin. Wadcu bari wadcu u yeer ilaa rabbika rabbiga xaggii ugu yeer. Innaka adigu suubanow la calaa hudan hanuun korkii baa ku sugan tahay, kaasoo mustaqiimin toosan, wadasan baad haysaa wey. Wain jaadaluuka hadday kula doodaan, faqul waxaad tidhaahdaa Allaahu eebweyne ayaa aclamu u aqoon badan bimaa tacmaluun waxaad falaydaan. Allahu alle yaxkumu wuu xukminaya baynakum dhexdiinna yowma alqiyaama maalinta qiyaama, fiimaa shay dhexdii buu xukminaya alle kuntum aad ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuun kuwa isku khilaaf. Alam taclam miyaadan ogayn ana Allaha alle, alam taclam miyaadan ogayn ana Allaha alle yaclamu inuu og yahay maa fi samaa cirarka dhexdooda waxa ahaaday iyo walard dhulalka dhexdooda waxa ahaaday. Ina dalika arrinka Fii kitaabin, kitaab dhexdii buu ku sugan yahay. Ina dalika arrinka cala Allahi eebweyne korkii yasiiru mid fudud wey. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaah, eebbaweyne sokodii, maa shay bay caabudayaan lam yunazil uusan dejin Alle bihi maaga asaga ahi suldaanan wax xujo ah, iyo wamaa shay bay caabudayaan laysa aanan u sugnaanin lahum ayagu bihi maaga asaga ahi cilmun wax aqoon ah. Wamaa lidaalimiin, daalimiinta uma sugnaanin min nasiirin mid u hiiliyo. Waidaa goortii tutlaa la akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa aayaadkayna bayinaatin ayagoo cadcad, tacrifu waad garanaysaa fii wujuuhi aladiin kuwa wajaashooda kafaruu kufriyey almunkara diido. Nacam, yakaaduuna waxay sigayaan yasduun inay boodaan biladiina kuwa ay ku haadaan yataloona akhrinayay calayhim korkooda aayaatina aayaadka inay kuwa ku duulaan bay dayay ay sigayaan way. Qul leh afa unabi'ukum, ma idiin warrama bisharin wax ka shar badan min daalikum xiqdigaas iyo ciilka, min daalikum kiina, huwa asagu ama hiya iyadu annaaru naar weeye, wacadahaa wuu diyaariyey Allahu eebweyna aladiina kuwa buu u diyaariyey kafaruu kufriyey, wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru meel loo ahaadana ayadaa u baas lahaatay. Yaa ayuha nnaasu dadow, duriba waxaa la yeelay mathalun tusaale ama maahmaah, sheeko cajiib leh ee fastamicuu dhegaysta lahu asagu sheekadan dhegaysta ayaa layidhi. Ina aladiina kuwa tadcuuna aad baryaydaan min duunillahi eebweyne sokodii lan yakhlaquu ma abuuri karaan dubaaban taqsi, walow ijtamacuu haba kulmaan lahu abuurkiisa haba u kulmaane. Wain yaslubhum, hadduu ka siibto ama kala cararo addubaabu taqsagu shay-an wax yar hadduu un kala cararo laa yastanqiduuhu kama soo dhacsan karaan minhu xaggii. Dacufa waxaa taag darnaaday addaalibu kan la raadinayo iyo walmadluub, addaalibu kan wax raadinayo iyo walmadluubu kan wax la raadinayo. Waa tusaale aad cajiib u lah. Waxaa laga hadlayaa asnaamta iyo shirkiga. Waxaa la yidhi dadow, tusaale laydin yeelo horta kuwa aad u yeeranaysaan ee asnaamta iyo qoryaha waxaad dabadudaysaan taqsima abuuri karaan horta xataa hadday u kulmaan. Walow kaana bacduhum calaa bacd dahiiran, soo fii suurati Isra kuma soo mar markii laga hadlaya insaan inay wax soo dejin karaan quraan ayadduba Allah ka dhigay. Haddii uu taqsiga wax kala cararana inay ka soo dhacsaan ma awoodaan taqsi asnaamtaa iga. War waxaad Ilaahay leedahay taqsina wax ka dhacsan karin ka war. Nacam, waxaa la yidhi marka kan wax baryayo iyo kan la baryayo waa wada taag darnaadeen. Waa runta, taqsi taag muu leh haddii aad daba ordida garabka qaad bujuqu buu leh. Sanamna wuxuu geed la qoran muxuu tari? Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay addaalibu sanamkaa laga wadaa, walmadluubuna taqsigaa laga wadaa buu leeyahay. Ibnu Jariirna saasuu leeyahay, Ibnu Kathiirna wuu ku raacay, tafsiir kalena waa jira. Ma garata? Waa tusaale xay ah. Fii suurati Cankabuut baan ugu tegi doonaa tusaale kale oo noocan koota ah, tusaale kale oo noocan oo caaro lagu mithaalayo. Waladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa bay dhehaysa ayada fi suurati Cankabuut, kamathali lcankabuut ittakhadat baytan wa ina awhana albuyuuti labaytu lcankabuuti law kaanuu yaclamuun. Kuwa Ilaahay sokodii ka yeeshtay waxay caabudaan yeeshtay waxay la too yihiin caaro caaro akood. Wa ina awhana albuyuut, guri kan ugu xun ugu liito waa guri caaro caaro. Ya wa ina awhana albuyuut labayt alcankabuut. Hadda ka hor baa anigoo xer ah iyo nin kale isla socda meel bahgooye ah ayaa ayadda qisa naga qabsatay. Waxay ahayd meel bahgooye anagoo joognaa amin duhur ah, duhur baan meel tuuliyar kusoo toosay. Markaasaan dhahnay aan ka qadayna meeshaan, saakiaan soo baxnay, lugaan ku socnaa. Waxaan wataa marka lacag yar, ana isaga yarka waxba ma wado, lacag yar ayaan wadaa oo haf baastaan ku gadanay, shahna waa noogala daray, lacagta shahan wayne. Kitaabkaydaan sii, waxaan dhahay mar kitaabkan Aan haysta aniga musaafir noo ahee, kan iga qaata, waxba kale maayi. Markaas ay dhaheen, islaamnimo ay noo muujiyeen, waxay dhaheen, dad iska xir ahoo musaafir baa tiine, kitaab inkama rabno, lacag dad hayn, socdayn dheh. Waan socona duhurka ahayd, markii maqribka aan joogno ayaa niman na kulannay. Waxaan dhahnay, magaalo hebel ayaan rabnaa inaan lug ku tagne, bal ka warrama, caawa ma ku hoyn karnaa? Waxay nagu dhaheen, dhexdaan lama degana, magaaladaana berri unbaad tegi kartaan, shalaan ka soo baxnay. Meelaan maqrib ku dukunnay. Markaas wuxuu igu dhahay, sheekhow, aayaddan dhulkay soo dhaweysaaye, bal toban toban aan ka akhrin intaan meela ku dhiman lahayn, 10 akhrina, 10 akhrina. Dad iska yara cilmi yaro iska xiran hayni, waa iska aaminay warkiisa ayadoo akhrin. Markaan akhrinay ayaa waxaan maray gaari yar saa noo maray, dhabihiyaan ku dhacnay. Adiga taqriiban 10 daqiiqa markaan soconay, gaariga isaga ayaa soo laama noo imid. Ma istaaji aan ku dhahay, istaaji u dhahay, hadduu kaa yeelay. Waa la hadla, waxaan dhahay, sheekhow, na istaaji, intee rabtiin uu dhahay. Magaalo hebel aan dhahay. Anaa u socda, soo fulu dhahay. Waana magaaladii beriyaan tegaysid u nalahay ninkii 5 saaco weyn una geey. Waa iska adag iyo iska mucjiza. Wax hadda uun asaga nas ku haya ama saxay ma aha, waa uun dadka ama waxaa iska hadun wax kale ay wadaadada kutaabgaablayaasha dadka ku yacni ku babaawsadaan, ama waxay iska hadun tajribo kale. Tusaalahan marka waxaa la tusaale yahay ayadaas oo la tusaale yahay. Maa qadarullah, alla maynan qadarin baa la yidhi, xaqa qadrihi, qadarintiisa dhabta ah. Ina Allaha alla laqawiyun, kan taagta le weeye, casiizun ee haddana qaalibka wax kasta ka adag. Allahu alla yasdafii wuu doortaa min almalaa'ikati, malaa'igta xaggeed, rusulan, rasul buu ka doortaa, wa min annaasina rasul buu ka doortaa dadka xaggood. In Allaha alla samiicun kii maqal badan wey, basiirun ee arag badan. Yaclamu alla wuu og yahay maa bayna aydiihim, dadkii loo celiya fiican, dadka waxa hortooda buu og yahay, iyo wamaa khalfahum, waxay soo dhaafeen. Wa ilallahi alle xaggiibaa turjacu lumuur, arrimaha loo celiyaa. Qolyahan lagu kari waayo cibaado alle balaayo ku garab wado, alle xaquu lahay maynay siinin. Laakiin war waa dambeeyaa. Laqawiyun casiizun waa goodin. Ilaahay waxaa la yidhi malaa'igta wuxuu ka doortay rusul, waa kuwa waxyiga soo qaado, ambiyada u keeno, ama waxyaalaha kala wado, ama shaqooyinka haywo oo Ilaahay dirsado ee shaqooyinka qabto. Qaar baa roobabka meel gaarsiiyo, qaar baa wax kale loo dira, qaar baa dadka waardeeyo, shaqooyin bay leeyihiin. Rususha bilow aadinkana waa kuwa waxyiga keenay ee lasoo diray. Ama jinni meeshan laguma sheegin. Culamadu waxay dhahaan jinnigu rususha basharka unbaa loo soo diray, isaga kuwa unbaa rusul u ahaa. Nacam, Ilaahay waa kii maqal badanayna arag badan, waxa ka horeeya iyo waxa ka dambeeyana waa og yahay. Xaggiisa ayayna arrimaha u dhammaanayaan. Waxa kastay adduunkan la qabtaba, camal kasta wuu soo idlaanaya xagga Allah ayuuna usoo idlaanaya. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, irkacuu rakuuca, wasjuduu sujuuda, nacam, wacbuduu caabuda, rabbakum rabbigiin, wafcaluu lkhayra khayrkana fala, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuun inaad liibantaan. Wajaahiduu jihaad oo fillaahi alla dhexdiisa ku jihaad, xaqa jihaadihi, jihaadkiisa dhabta ah. Intaa waxaa ku jirta shan amar oo lais amrayo waxaa ku jirta. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, irkacuu horta rukuuca baa layidhi, oo wasjuduu sujuuda. Salaadaa lasoo hormariyay lahamiyata soo ma jeed. Wacbuduu rabbakum, rabbigan caabuda, tiiro ay ka gudweyn tahay. Wafcalu lkhayra, khayrna fala, taasaa kasii guda weyn. Culimadu waxay dhahaan irkacuu waa amarko, isjuduun waa amar, waaba ujeeda sooma. Ucbuduuna waa amar. Waxay dhahaan ucbuduu rabbakum waxaa la dhihi karaa waajibaadka fala, wafcal khayr waxyaalaha kale naafilaadka sunnooyinka waxa adiga isu soo duduubo. Wajaahiduu jihaada shan ku ah, shan ficil baa halkan laisku amray. Nacam, wajaahiduu jihaada fillahi alla dhexdiisa ku jihaada, xaqa jihaadihi, jihaadkiisa dhabta ah. Jihaadu nafs baa jihaad ugu weyno, naftaada inaad ka shaqaysid marka ugu horeyso, shaydaanka iska celisid baa ugu horeyso.
Huwa asaga ayaa ijtabaakum idin doorta. Haddana waxaa la sheegi doonaa shan haddii las amray, shan kaloo la isku galladaystin halkaan lagu sheegay idana. Huwa asaga ayaa ijtabaakum idin doortay, waa hal doorasho la doortay. Wamaa jacala calaykum alla ma yeelin fi diini diinta dhexdeeda min xarajin, waa midda labaad. Yusr, xadiid saxiix Bukhari ku sugan. Millata abiikum Ibraahim, ilzimuu ficil baa usoo qadaraysaa, ittabicuu raaca ama ilzimuu laazima millata abiikum aabihin diintiisa laazima Ibraahim ah. Diintan waxay ku abtirsataa diin abtir loo nabi Ibraahim halkaa ku abtirsanayso. Waa midda saddexaad. Tan afaraad, huwa alle damiirka in alla loo celiyo waa fiican, qaraa'in ka dambaysa darteed. Huwa alle ayaa samaakum idinku magacaabay almuslimiin, muslimiin ku magacaabay. Waa midda afaraad. Min qablu horaan, horaan kutubta hore. Wa fii haadaana alla ayaa muslim fii haada qur-aanka laga wadaa, qur'aanka dhexdiisana inku magacaabay muslimiin, soo ma? Marka Ibraahim in loo celiyo waxaa ka fiican in loo celiyo ah fii hada qur-aankan dhexdiisa Ibraahim muusan joogin, soo ma? Kutubta horena dhanna kuma soo wada degin asaga, waxaa ka dambeeyey Injiil iyo Tawraad iyo kutubta ka dambeeyey. Nacam. Liyakuunu rasuula, rasuulku inuu ahaado shahiidan markhaati calaykum korkiina, iyo watakuunuu inaad ahaataan shuhadaa kuwa markhaati ah. Cadaala way tan shanaad ayadana, watakuunuu shuhadaa cadaala bayna annaas, shuhadaa inaad markhaati noqotaan cala naasi dadka korkooda. Wajacalnaakum ummatan wasatan buu Ilaah yidhi. Shan shay baa lays amray, labada ay dhexdooda shan shayna waa laysi siiyey oo ayagana sharaf ah. Fa aqiimuu toosiya asalaada, salaada toosiya, wa aatu zakaata, zakadana siiya, wactasimuu qabsada billaahi alle, huwa asaga ayaa mawlaakum hiiliyihiina ah, hiiliyahiina kan idin hiiliya alle weeye. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday almawlaa sayid hiiliya asaga ayaa u nicmo lahaaday. Wa nicma waxaa nicmo lahaaday annasiiru gargaare. Almaqsuusu bilmadxi huwa Allahu way, waxaan la ammaanaya waa Ilaahay. Marka labada aayadood ayagana waa laba aayadood cajiib ah. Aayaddan hore ee sujuudda ku jirto culammadu waa isku khilaafsan yihiin, fuqahada aad bay isku khilaafeenoo sujuudda hore waa la isku waafaqsan yahay tii hore ay mashruuc tahay ee suuraddan ku jirta, amaa tan waa la isku khilaafay. Xadiid baa ku soo aroray, kaana waa daciif, daciif waa kan asaga ah. Marka warkaa baa ka tagnayda, war cad looma hayo inay mashruuc tahay sujuuditaankeeda. Yaa ayuha naasu dadow, duriba waxaa la yeelay mathalun tusaale ee fastamicuu dhegaysta, ama mahmah waxaad tidhaahdaba lahu asagu. Ina aladiina kuwa tadcuuna aad caabudaysaan min duuni illaahi alla sokodii lan yakhluquu ma abuuri karaan dubaaban tiqsi walow ijtamacuu lah, abuuritaankiisa haba u kulmaan. Wain yaslubhum dubaabu, tiqsiga hadduu ka siibto ama kala cararo shay-an waxna, laa yastanqiduuhu kama soo dhacsan karaan minhu xaggiisa. Dacufa waxaa taag darnaaday addaalibu kan wax raadinayo iyo walmadluub kan la raadinayo. Waa taqsiga iyo sanamka, sida Ibn Cabaas tafsiirkiisa hadda ku sheegnay. Maa qadarullaha alla maynan qadarinin xaqa qadrihi, qadarintiisa dhabta ah. In Allaha alle laqawiyun kii taagle weeye, casiizun qaalibe wax kasta ka adag. Allahu alle yastafii wuu doortaa min almalaa'ikati malaa'igta xaggeed rusulan buu ka doortaa, wa min annaas dadka xaggoodna rusulan buu ka doortaa. In Allah alle samiicun kii maqal badan wey, basiirun ee arag badan. Yaclam alla wuxuu og yahay maa bayna aydiihim dadka hortooda waxa ah iyo wamaa khalfahum waxa ka dambeeyaba. Wa ilallah alla xaggii ayuu turjacu lumuur arrimaha loo celiyaa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, irkacuu rakuuca, wasjuduu sujuuda, wafcaluu wacbuduu rabbakum rabbigiina caabuda, oo wafcalu lkhayra khayrkana fala, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibantaan. Wajaahiduu jihaada fillahi alla dhexdiisa ku jihaada xaqa jihaadihi jihaadkiisa dhabta ahi. Huwa asaga ayaa ijtabaakum idan doortay. Wamaa jacala ma yeelin alle calaykum korkiina fiddiini diinta dhexdeeda min xarajin wax dhib ah. Millata abiikum ittabicuu raaca millata abiikum aabbihiin Diintiisa raaca Ibraahima, Ibraahim. Huwa asaga, huwa Alle ayaa samaakum idinku magacaabay almuslimiin min qablu, horaan, wa fii kutubi, kutubta hor dhexdooda, wa fii hada, Qur-aankan dhexdiisana asaga idinku magacaabay, liyakuuna rasuulu, rasuulku inuu ahaado darteed, shahiidan, markhaati, calaykum, korkiina, iyo wa takuunuu, inaad ahaataan, shuhadaa'a, markhaati, cala naas, dadka korkooda. Fa aqiimuu, toosiya, asalaata, salaada toosiya, wa aatu zakaa, zakadana dhiiba, wactasimuu, qabsada, bilaahi, Alle, huwa asaga ayaa mawlaakum, heliyihiina ah, heliyihiina ah. Fa nicma, waxaa nicmo lahaaday, almawlaa, sayid gargaaro Allah u nicmo lahaaday, wa nicma, waxaa nicmo lahaaday, annasiiru, hiiliye, almaqsuusu bilmadxi huwa Allahu tabaaraka wa tacala. Wallahu subxana wa tacala aclam.